Xalayto waxaa lagu soo bandhigay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, buug loogu magac daray Carrada Ayaan Dhunkanay, waxaana buuggaasi qoray qoraa Maxamed Xasan Geeldoon oo ka mid ah qoraayada Somaliland. Bandhigaasi oo lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa isku soo dabariday islamarkaasina kaalin lixaadle ka qaatay xarunta shaqada dhalinta Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Job Center. Ugu horeynba waxaa xaflada daaha ka qaaday islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha qabato xarunta shaqada dhalinta Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Job Center, Ilyaas oo ku hadlayay afka xarunta shaqada dhalinta Boorama, waxuuna carabaabay.
Waxay tahay Borama Youth Job Center iyo waxyaabay qabato. Borama Youth Job Center waa xarun xarunteedu ku taalo Rashtel dhinaceega koonfureed naga aadan. Dhalinyaro badan halka fadhidaan wayna soo boqotaayoo macmiil bay nololtu way nagu xidhan tahay. Waa mashruuc ka kooban laba qaybood: qayb skillsa oo la baro dadka badanka aan jaamacadaha iyo higher educationka chance ka helin, oo iskugu jira skills kala duwan oo dad ku shaqo tagaan marka la baro 6 bilood, 6 bilood, 3 bilood u qaybsan. At the same time waxaa jira qayb kale oo loo yaqaano career development service oo lagu caawiyo dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxday oo ay adag tahay inay nolosha jaamacadda ka dambeysa ay jahawareer badan iyo dhibaato badan kala kulmaan. Taana waan kala talinaa oo ardayda waxaa la baraa CV writingka, cover letter writingka, interview skillska ayaa lagu equip gareeyaa si ay ula qabsaan nolosha jaamacadda ka dambeysa. Mashruucu wuxuu gudihiisu iyo gebagabihiisu tahay in lala dagaalamo tahriibka, dhalinyartan lagu dhiirigeliyo si ay ula qabsan lahaayeen nolosha jaamacadda ka dambeysa.
Taasi kadib waxaa isagu mikrofonka lagu wareejiyey qoraa Maxamed Xasan Geeldoon oo isagu habeenkii xalay ahayd loo martida ahaa oo soo bandhigay buug la magac baxay Carrada Ayaan Dhunkanay.
Raxmaan raxiim. Horta tahriibta waxa igu dhaliyey ma aha wax aniga igu gaara ama aad oran kartaan Maxamed bay gaar u tahay. Tahriibta waa wax runtii qof kasta oo Soomaali ah oo dalkiisu duruufaysan yahay oo dalkiisu burburay oo ka burburay dhan aqooneed, dhan caafimaad, dhan horumar bulsho, waa wax uu niyadda ku qabtay isagoo raadinaya dalkiisa meel u dhaanta oo ka nolol wanaagsan, ka aqoon wanaagsan, runtii uu ka heli karo wax badan oo qalbiyadiisa uu qalbigiisa ku hayo. Tahriibta haddaan kusoo dhawaado, waxaa igu dhaliyey anigu waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabisay 2006dii Hargeysa. Markii aan qalin jabiyey, wakhtiga idinku waad qiyaasi kartaan xaaladaha aynu ku jirray. Hadda waynu soo kabanay, badan baynu soo kabanay, laakiin wakhtiga aqoonteenu aad bay u hooseysay. Marka waxaan raadiyey inaan helo bal aqoontaa aan aqoon darradan dalkeena ka jirta, aqoonta aynu haysanay.
Tii qoraagu awaday buugga iyo sababihii ku kalifay ayaa waxa uu sidoo kale qoraa Maxamed Xasan Geeldoon oo kusoo qaatay qiso tahriib oo sidoo kale isaga ku dhacday ayaa waxa uu bulshada kala dareen celiyey sidii ay u dhacday.
Annaga oo inta la yidhi anagoo joogna Suudaan oo markaa saxaro gelayna oona la yidhi waxaad ku tegaysaan meeshii aada u socoteen ee Tripoli ama Libya ahayd wax ka yar 3 cisho, 4 cisho. Dabadeedna gaadho weyna la saaray, dabadeedna saxaraha lala geliyey. Sidii marba meelna loo taagayey, ugu dambayntii gaadhigii weynaa culayskii faraha badnaa iyo dadkii laga tirada badiyey awgeed inuu god ku dhaco oo gaarigii halkii ku xumaado. Meesha aanu joognaa waa saxare, geed arki maysid, gurina arki maysid, waa buuro ciid ah oo runtii hanfiga ka dhacaya aan la dareemi karayn. Waa meel aan ceel ku ool.
Gundiya gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay mas-uulka ka socda xarunta shaqada dhalinta Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Job Center, Professor Ismaaciil Miicaad, waxauna sheegay.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, si qurux badan sidaan rabnay si aad uga sii qurux badan inoogu hirgeliyey barnaamijkan aynu caawa wada joogno ee bandhiga buuggan la magac baxay Carrada Ayaan Dhunkanay. Marka xigta waxaan u mahad celin lahaa walaalkeen Maxamed Xuseen Geldoon, oo xaqiiqatan aan oran karo dhaqan ahaan dadkeena Soomaaliyeed inta badan kule kamadeeda aad baan usoo koob, insha Allah waqtiga maan joognaa. Inta badan qofka xaaladda la soo darista, ama farxad ha ahaato ama dhibaato ha ahaato, badanka dadkeenu waan qarsanaa, waan haysanaa, annaga ayaa isku koobnaa. Way yar tahay qofku xaaladda la soo dariistay inuu intuu public bannaanka ula soo baxo au dadka la wadaago. Laakiin walaalkeen Maxamed wuxuu ku dhiiraday wixii uu soo arkay ee naftiisa dhib gaadhsiisay ee boqolaal ama kumanaan kale dhib gaadhsiisay inuu la wadaago intaana weli dhibkaasi aanay marin. Taasi geesinimo, dhiiranaan au isagu sameeyey weeye. Hambalyo ayaan leenahayna, hambalyo ayaan leenahay. Ilahay wax kala jeenaynaa inuu dad badan ku anfaci doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad mahad maha, laakiin aan ugu ducayn lahay walaalkeen Saciid Maxamed Daahir oo buuggii ku dhex jiray Maxamed ka soo saaray, waan odhan karaa soo maarata, buuggii ku jiray ku caawiyay sidii au u soo saari lahaa. Ardadeennii waa Saciid, class baan wada fadhiisan jirnay, Alaqsaan wada ahayn, mararka qaarkood iskursi ayaanu ahayn, waqti dheer waanu wada qaadanay. Maanta qabrigiisii uu ku jiraa, aynu ducayno Ilahi subxana wa tacaala inuu qabriga u noqo.
Kusoo wada duubo, waxaa goobtaasi lagu iibsaday buuggii uu qoray qoraa Maxamed Xasan Geeldoon oo la magac baxay Carrada Ayaan Dhunkanay, waxayna ku soo dhammaatay jawi heersaraa. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.